Waddanka wixii hees intaasoo heesoodba hees baad ku fushay gebigaagu meesha dee qur-aankumaad fulina, hees baad ku fushay. Heestii maanta markii haddii Alla ka dhigayaad meesha doonaysana aad sacabka loo garaacayay, maanta leelaya waa xaaraan. Bal adu iswaafaji, taas caqli sax maaha.
Intaa waxba kamaanaan tari waayine, waxaanu ilaalinayna qarannimada. Ilaalin weyde, wallahi dib loo ilaalin maayo. Haa, dib loo ilaalin maayo. Waxbay ila tahay tanu inay iska kala guuri doonto, iska dumi doonto. Haddaa idinku duminteeda ka shaqaynaysaan, waa idinkala shaqaynaynaa. Ha, dawladdu inay dunto haddaa ka shaqaysaan idinku, annana waa idinkala shaqaynaynaa, idinla qaadanay.
Maanta mar haddii hadal la xeerin waayey, qarannimo la xeerin waayey, muwaadinnimo la xeerin waayey, annagu gacanta ayaanu ka hadlaynaa. Ninkaa hadda hadalka maanta hadal ka dambeeyo aanu miidiyaha soo maraynaa ma jirto. Balaayada idinkaa bilaabay, kuna dhaqmi maysaan xorriyatul qowlkaad sheegayseen. Heesuhuna waa kuwaad shalayto xukuumaddii hore kula dagaalamayseen ee aad ku dhaleecaynayseen ee ku caayayseen. Idinkuma i xidhayn, boqolaal heesood ayaa tii hore ku dhaleecayseen. Idinkuna hal qof oo ka hadlay mid aan sooba bixin ayaad maanta iska haysataan 20 casho. Amnigu sidaa laguma ilaaliyo, qarannimaduna sidaa ku jiri mayso, fawdaa imanaysa.
Haddii lama wada abwaan baanu wadana, inankanu dir buu naga qabaa. Haddaanu sii wada daynaynaaye, bal adigu jeelal balbalaaran samayso oo intaad jeelal balbalaaran samaysataan, bal qofkii hadlaba hadday halkaa marayso waabay xasuusay baan ayaanu ka jeeda, waabaad xasuusay. Dee dadkuba uu hadlaya, ummadduba hadday hadlaysaa, wada gabyaysaa, wada heesaysaa. Bal Somaliland jeelal balbalaaran taa samaysato. Waxaanu leenahay ereygaas erey idinka dara idinka yaanu noqon, erey idinka daro dadka idinku kiciyo xirfaan yaanu noqone. Waxaanu leenahay inankaa si degdega, si degdega oo xaraga leh ha loo sii daayo.
Waxaanu leenahay hadalkayaga ha la dhegaysto. Haddii la dhegaysan waayo, xukuumaddu hadday hadalkayaga dhegaysan weydo oo waxa aanu leenahay dhega u furi weydo, dee annagaa markaa aynala jirtaa wixii aanu dan moodnaa.
Khaalid Kaamil si ay wada ogsoonideen wuxuu xidhan yahay hadda muddo 20 casho ku dhow, welina ma helin wax cadaalad ah. Khaalid Kaamil hadda muddo 20 casho ka hor ah ayaa gurigiisa ay ugu dhaceen askar qaab budhcadnimaa u soo qabtay oo albaabadii burburiyey oo burburiyey gaadhigiisii burburiyey oo isaga waxyeeleeyey. Sidii qoladii ninkii askariga ahaayee kabaraddu qabatay, isaga kabaradnimo qaban, laakiin sidii si la mid ah baa ninkaa loo jir dilay, albaabadiisina loo burburiyey, gaadhigiisii iyo dhammaan faamilkii guriga joogay sida xaaskiisii iyo kuwo kaloo ka mid ah. Inankayaga horena waan uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Hadalka saddexaad kanaanu ka hadalnaa inaanu gacanta ka hadallo may noqonaysa. Xukuumaddu ninka annaga waxaanu u aragnay inaanay xukuumaddu haysanay, dad gaar ay haystaan, waayo xukuumaddu ninkaa 20-ka casho xidhan dee maxkamad bay geyn lahayd, laakiin waxaanu u aragnay amaanu xogtooda haynaa inuu shakhsiyaad gaara u xidhan yahay, laba ninoo madaxtooyada jooga iyo Telesom. Telesom Khaalid in badan buu ka hadlay, heese uu leeyahay adeegsadeen sida hooyoy heesta hooyo ka sheekaynaysa telefoonka ku dhacday barakaada isagaa leh. Wuu u tegey, wuu kala hadlay, wuxuu ku uhi heesahayga ii daaya. Waxay dhaheen kuwa hore iska daayo, hadda shaqa ma u baahanta. Markaa Khaalid Telesom hore way isu haysteen. Markaa haddana xadhiggii ayay u raacday inay xukuumadda u raacdo. Waxaa nasiib darraa shirkadihii waddanku inay xadhiggii shacabka ka qayb noqonayaan oo ay iyagu cadaalad darrada bilaabayaan oo xoog sheegadka iyo xadhigga shacabka ay qayb ka noqonayaan. Telesom waxaanu leenahay haddaad ninkaa aad wax ku leedihiin oo idinka aad yacni wax ka qabtaan, waxaanu u qabannay looyar jooga maxkamadda, isaga ayaad u sheegaysaan waxaad ku haysataan, isaguna xaq ayuu u leeyahay inuu dhaho heesahayga ii daaye. Marka xukuumadda waxaanu leenahay arrintaasi arrin hadda gacan maraysa weeye. Somaliland in la wada ilaaliyo oo qarannimada la wada ilaaliyo ayaanu horta annagu ixtiraamaynay oo aanu ninkaa hawshiisa aanu waxba ka qaban kari weyne. Hase ahaatee maanta mar haddii hadal la xeerin waayey, qarannimo la xeerin waayey, muwaadinnimo la xeerin waayey, annagu gacanta ayaanu ka hadlaynaa. Ninkaa hadda hadalka maanta hadal ka dambeeyo aanu miidiyaha soo maraynaa ma jirto. Xukuumaddana waxaanu leenahay inay arrintaas si deg dega wax uga qabato. Lama arag muwaadin 20 casho la iska haysto aan maxkamad la keenin oo cidi waxaan kuhi usoo fadhiisan, annagoo faamilkiisii xitay cid aanu kala xaajunnaanu weynay. Markii wasiiradii iyo dadkii madaxdii aanu u tagnay waxay dhahan annagu ma haysano. Marka inankayaga inama Telesomta ka qayb ahaan jiray oo haddana madaxtooyada jooga iyo kii basaasay iyo Telesom intaba waanu ognahay. Waxaanu ilaalinay qarannimada, amniga, laakiin amnigii idinka ayaa faraha ka saaraya oo dadkii kicinaya.
Oo dadkii xiniya taabanaya. Annaguna maanta waxaanu leenahay hadal wanaagsan oo maanta ka dambeeyo aanu ku hadlayna ma jirto. Gacanta inaanu ka hadallo uunbaa noo hadhay. Xukuumaddana waxaanu leenahay dalka idinkaa u taliya, shirkadi kama taliso, shakhsiyaad gaarina kama taliyaan, sharcigu ha shaqeeyo. Waxaad kelmad la maqlo, anigu waxaan ugu necabahay kelmadda la yidhaahdo xorriyatul qowl. Balaayada idinkaa bilaabay, kuna dhaqmi maysaan xorriyatul qowlkaad sheegayseen. Heesuhuna waa kuwaad shalayto xukuumaddii hore kula dagaalamayseen ee aad ku dhaleecaynayseen ee ku caayayseen. Idinkuma ixidhayn, boqolaal heesood ayaa tii hore ku dhaleecayseen. Idinkuna hal qof oo ka hadlay mid aan sooba bixin ayaad maanta iska haysataan 20 casho. Amnigu sidaa laguma ilaaliyo, qarannimaduna sidaa ku jiri mayso, fawdaa imanaysa. Arrintaa waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa adaa dalka u sarreeya, wax ka qabo. Annagu gacanta ayaanu ka jawaabnay hadalkayagaa, baaqayagaa baaq ka dambeeyo oo aanu wanaag dambe kaga hadlaynaa ma jirto. Maadaama laysu xoog sheeganayo, laysu tun sheeganayo, aan laysu tudhayn, sharcina cidi u tudhayn.
Maanu filaynin, mana ogin meel ay sharciga kaga taallo qof la soo xidhay oo muwaadini 20 casho ama 3 isbuuc ka badan inuu iskaga jiro sabadda oo sharciga la horgeyn waado oo maxaan ku xeer ilaalin la marin waado oo xorriyaddiisa loo sii dayn waado. Arrinka aanu aad iyo aad u qaadan la'aanahay ee uga xunnahay arrinkaa weeye. Haddaanu nahay faamiliga iyo waayeelka, waa markii saddexaad ee aanu weliba ka hadalno arrinkiisa annaga oo nabadgelyo cabatin maxaan ku dhahdaa arrinkaygu daaran yahay. Haddii intiiba waxba kuma hayno, sidii buu ugu xidhan yahay, lama dhegaysan. Waxaanu leenahay hadalkayaga ha la dhegaysto. Haddii la dhegaysan waayo, xukuumaddu hadday hadalkayaga dhegaysan weydo oo waxa aanu leenahay dhega u furi weydo, dee annagaa markaa ay nala jirtaa wixii aanu dan moodnaa. Waxaseaanu leenaho xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh, annaga oo weliba si ixtiraam leh u codsanayna oo hore ugu codsannay oo haddeer u codsanayna oo ixtiraam iyo wanaag maxaan ku idhaahdaa ay kula hadlayna. Waxaanu leenahay Khaalid Kaamil, fanaanka da'da yar ee Somaliland, ha helo 24 saac gudahood xorriyaddiisa ha ku helo baanu leenahay. Intaanu codsanayna ee doonaynaa waa sidaa. Dee waxaanu eegaynay oo filaynay Khaalid Kaamil waa fanaan Somaliland, wuxuu u tiriyey xukuumadda heeso badan oo anfacay. Miyay dhilad garaysay xukuumaddu kuwii anfaca lahaa? Ma waxay xusuusatay uun midka qudhahee aanu weliba is-hortaagga lagu sameeyey ee aanu ka raaligelinta ka bixinnay ee aanu boolojiska ka bixinnay ee aanu unoqosho la'aanta ka bixinnay? Makaasuunbaa xukuumadda iyo maxaanku idhaahdayey cidda arrinkanu quseeyo makaasuunbay danaysay? Miyaanay eegaynin intii uu hees wanaagsan u qaaday, intii uu qaranka u geystay, intii uu waxtargeliyey, intaanu annaga oo qarankaa gelinay, inta midna miya eegi kari weyday? Waxaanu codsanaynaa oo si nidaam le idinka codsanaynaa oo xukuumaddeeda ka codsanaynaa oo marti uga nahay inay u soo dayso 24 saac gudahood xorriyaddiisii uu Khaalid Kaamil ku helo.
Waxaan leenahay inankaa la sii daayo xorriyaddiisa, si degdeg ah loogu sii daayo leenahay. Waxaa la yaabaa dee Somaliland waxa lagaga hadlayay, waxa laga samaynayay, waxa adin iyo ficil iyo gacanba lagu samaynaya waa loogyahay. Qof la iska soo xidho la yidhi erey baa lagu qabtay, dee lama arag maanta koru. Nin baa waxa la yidhi intuu dab soo qaatay la yidhi war guriga yuguuna magase waad xasuusayba 7000 oo qof baanu noo 7000 oo qof. Dee haddii lama wada abwaan baanu wadana, inankanu dir buu naga qabaa. Haddaanu sii wada daynaynaaye, bal adigu jeelal balbalaaran samayso oo intaad jeelal balbalaaran samaysataan, bal qofkii hadlaba hadday halkaa marayso waabay xasuusay baan ayaanu ka jeeda, waabaad xasuusay. Dee dadkuba wuu hadlaya, ummadduba hadday hadlaysaa, wada gabyaysaa, wada heesaysaa. Bal Somaliland jeelal balbalaaran daa samaysato. Waxaanu leenahay ereygaasu erey idinka dara idinka yaanu noqon, erey idinka daro dadka idinku kiciyo xirfaan yaanu noqone. Waxaanu leenahay inankaa si degdega, si degdega oo xaraga leh ha loo sii daayo.
Qof aan waaran loo geynin oo waaran lagu qabanin oo saman loo geynin oo yeedhisi jirin oo koox burcad inay intay habeen madow gurigiisa ugu daadatay ka soo qaadatay, dee malaa dawladduna waa aragtaa, annana waa aragnaa inay xaqdarro tahay. Haa, marka waxaanu la hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, madaxweynaha, intaba waxaanu leenahay waa noo muuqataa wuxuu inay cadaalad darro tahaye, dee ama qabta ama daasta. Haa, cadaaladda haddii la wada ilaalin waayo cidina ilaalin mayso. Haddaa idinku ilaalin weydaan, annana ma ilaalinayno.
Qodobkaas waa qodobka. Qodobka kale waxa weeye, Telesom waa tan la sheegayaa, laleeyahay dee waa iyadaaba ka dambaysa xadhiga. Ha kaadhadh baa la qubayaa baa sheegaysaane. Wallaahi biraha waa biraha laga soo furfurayaa, buuraha waanu soo rogaynaa. Xaq baanaanu u leenahay ciddii aanu isgaran weyno inaanu annana ka baxno, waddanka yagana aanu ka saarno. Waxaanu leenahay oo wasiirka arrimaha gudaha leenahay oo ka cadaaladda leenahay, hawshaa haddaa waxba ka qaban weydaan, wixii ka yimaada, haa, wixii ka yimaada idinkaale.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, ha ilaawina yacnigii mucaaradnimada halaa ka soo bilowdeen, ha ilaawina yacnigii cadaalad darradii ka caban jirteen, ha ilaawina yacnigii ragga jeelasha lagu hayn jiray marka marba mid jeel lagu hadlo lagu qabto aa odhan jirteen yacnii waa cadaalad darro. Waxaan leeyahay xukuumaddan aad iyo aad ugu baaqaya, weliba madaxweynaha Somaliland, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu yacnigii hawshaa uga howlgalo, uu soo daayo. Sababtoo ah waxaani dee nin ragoo ninkiisii halkaa lagu haysto cidina la hadli weyday, dee marka dambe go'aan buu qaadanaya. Waxa weeyaan annagu amniga khalkhal gelin mayno, waxa weeyaan waxba xumayn mayno. Haddii laakiin laga firsan waayo, dee waxa weeyaan waxay nala gudboon baan samaynaynaa. Hadalkan hadal ku xiga ama goobtan goobta ku xigta hadalka laga hadli doonaa ama laysugu iman doonaana, waxa weeyaan waxay noqon doontaa goob sii deyn ama waxay noqon doontaa goob colaadeed oo Telesom iyo dowladdaba ah. Waxba annagu ka baaqsan mayno, waxbana yacnigii dee gamcaha dib uga laaban mayno. Waxaana leeyahay 24 saac gudahood hadaa kusoo doon weydaan, yacnigi waa ka dareemi doontaan Telesom iyo dowladdayba yacnigii in yacnigii halkaa waxay kaga yimaadaan hadhow toole. Yaan la odhan nalooma sheegin, yaan la odhan baaq nolooma soo dirin, yaan la odhan cidinooma imanin. Waxa weeyaan ragga weli waxa sheegaya xukuumadda wasiirada fadhiya ee soo yaaci doona marka meel wax ka dhacaanow, war iminka ka sii hadla oo iminka howlahan ka howlgala oo iminka sii daaya.
Khaalid waa la xidhay, gurigiisaa laga soo qafaashay, koox gaara baa loo diray, gurigiisi baa la burburiyey. Haddii allaba idankeeda leeyahay, maatadiiba ayaa lagu cayaaro, dumarka uurla baa la laayey, gurigii baa la burburiyey, isagaa la jirdilay, gaadhigiisii baa la baabi'iyey. Markii intaasi dhacday, waxay ahayd in maxkamadda la horgeeyo, waayo kooxdii budhcadee kaxaysatay sharciga way baalmareen. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay dastuurkaas siiyey xorriyatul qowlka. Dee dastuurka qodobkiisa 32aad baa ogol qofku qoraal buu wax ku sheegi karaa, hadal buu wax ku sheegi karaa, maansuu wax ku sheegi karaa, intaba xaq buu leeyahy. In qofka la caburiyo xaq maaha. Iyadoo intaasiba ay dhacday oo qafaalashadaasi dhacday, oo haddii allaba idinkeedii le kooxdaa gaari qafaalatay qol gaaray geysteen, haddii alla laan sharciga lama horgeyn. Markay sidaa tahay, qofka waa in maxkamadda la geeyaa, xeraalinta dembiga ku ogtaa, qofka waddadii sharcigaad la mariyaa. Intaa haddii la marin waayo, waa waddo kale. Khaalid anagoo faamiligiisii ah waa cadaalad darro. 20 casho maxkamad lama horgeyn. Annagoo qarannimada ilaalinayna oo sharafta qaranka ilaalinayna oo xukuumaddaanu doorannay codkayga cuudeeda meeshaanu ku saarnay ilaalinayna, abaalkayga wuxuu noqday inkii inankii heesana la xidho, qol gaarana lagu rito, bartaa lagu caburiyo. Dee madhaa madaxweynuhu waxaan ma ogaa baanu isleenay, illa waxaan caqli saxa maahee. Inta koox gaari dadka iska qabato, meel gaara iskaga ridato, waxaan caqli maahee. Madaxweynuhu midhaa waxaan ma ogee, kooxda gaar iska wadatee, wara waxaan qaranka dhiqmeen ka daaya baanu leenahay. Xadhigga Khaalid laba xaaladood buu iska saaran yahay. Waa qodobka koowaade, shirkadda Telesom iyo kooxda xukuumadda joogtay, madaxtooyada joogtay, labadaa kooxood baa horta haysata. Wasiiradaa loo tegey, madaxdaa loo tegey, qof kastaaba ma haysta buu leeyahy. Haddaa dadka haysta xaggay joogaan? Madaxweynaha qaranka waxaan ku codsanaynaa, madaxweyne, waddanka wixii hees intaasoo heesoodba hees baad ku fushay gebigaagu. Meesha dee qur-aankumaad fulin, hees baad ku fushay. Heestii maanta markii haddii alla ka dhigayaad meesha doonaysana aad sacabka loo garaacayay, maanta leeleya waa xaaraan. Bal adu iswaafaji, taas caqli sax maaha.